Ikraan Cabdisalaan Hurre annagu waan qaadanay. Kuraasta dumarku waa lama taabtaan. Waxaana leenahay labadaas gabdhood kuraastooda iyagay u xidhan yihiin. Ciddii rag ah oo hadda olole ku jirta, waxaan leenahay kursigan Ikraan waa kursi dumar, dumarku keliyaana u tartami karta. Saddexda kursi ee kale ee raggu leeyihiin ha u tartamaano.
Jaaliyadaha dibadda jooga ee deegaanka ka soo jeeda waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan xildhibaanada degmada ka taagan, xildhibaanada gaar ahaan aan maanta u fadhina hawsheeda ee Ikraam. Bulshooy, aan isku tashanno, xildhibaanada hala garab istaago. Xildhibaanada Ikraamna ballankeena waxaa weeye insha Allah inay soo baxdo.
Gabadha walaashay oo tartamaysana ayadana garabkeedaan ahay. Waxaanan maaragtay ku saboor garaynaynaa in ay maaragtay matasho bulshadan deegaanka kan qaybaheeda kala duwan.
Gabadha xildhibaanka doonaysana xaq bay u leedahay inay xildhibaan noqoto ama ay u orado, annaguna waana saboorto garaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya codka dumarka degmada Galaadi, waxaan leeyahay Ikraan, Doctoraysa Ikraan Cabdisalaan Hurre waan taageersannahay. Sidaan horey in badanna waa usoo tijaabinay. Degmada Galaadi waxay leedahay shan kursi. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiyu, dumarku waa in ay helaan qoondo 50% kuraasta ah. Waxaa keliya oo isu soo sharaxay, nasiib daro, laba gabdhood oo midi xisbiga BB ah, midna VEB ah, oo ah Doctorayso Ikraan Cabdisalaan Hurre. Annagu waan qaadanay musharaxii BB, sidoo kale kii FEBna waan qaadanay. Kuraasta dumarku waa lama taabtaan. Waxaana leenahay labadaas gabdhood kuraastooda iyagay u xidhan yihiin. Ciddii rag ah oo hadda olole ku jirta, waxaan leenahay kursigan Ikraan waa kursi dumar, dumarku keliyaana u tartami karta. Saddexda kursi ee kale ee raggu leeyihiin ha u tartamaano.
Waa barnaamij aada loo habeeyey oo loo diyaariyey oo aada u qurux badan. Gabadha xildhibaanka doonaysana xaq bay u leedahay inay xildhibaan noqoto ama ay u orado, annaguna waana saboorto garaynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baanan usoo dhaweynayaa meeshaan madashan quruxda badan. Kolley waxaan u malaynayaa waa hawl isku dhafa, waa arrimo xisbi, waa arrimo doorashooyin, waa arrimihii maogtahay siyaasadda, intaba waa soo dhaweynaya. Inkastoona daan anigu aan xisbina member ka ahayn, dadka ganacsatada magaalada jegan baan ka mid ahay. Waana soo dhaweynayaa sharaftan iyo cizigan iyo karaamadan ka muuqda ummadda tan hadda meesha isugu timid. Dhammaantiin barasho wanaagsan. Aniga magacayga Xasan Xuseen baa la yidhaahdaa. Haddii maantayto xisbiga ajandihiisa laga hadlayana, shaqsiga ugu horreeya oo kaarka qaataan ahaa oo sheikha laftigiisa gacanta iga siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Gabadha walaashay oo tartamaysana ayadana garabkeedaan ahay. Waxaanan maaragtay ku saboor garaynaynaa in ay maaragtay matasho bulshadan deegaanka kan qaybaheeda kala duwan. Ayaduna xaq bay u leedahay inay ka tartanto insha Allah. Waana kusoo dhaweynaynaa golaha deegaanka iyo wixii kaleeto oo iyada saboor ah inooga baahato. Aad baan u mahadsan.
Assalaamu calaykum. Waa in salaamay khiyaarta dhammaantiin. Aniguna waxaan ahay qurba joog ah, muddo dheerna qurbaha ku maqnaa. Gabadhan waa adeerka aabbahay la dhashaa dhalay, xalay unbaa la ii sheegay. Marka dee aad baan ugu faraxsanahay inaan anigu deegaanka ku soo noqday. Siyaasad iyo waxaasna anugu shuqul kuma lihi oo raalli baad iga ahaanaysaan. Nin waxaan iska ahay abwaan ah ama se fanaan ah, laakiin haddeer ka fariistay. Marka waxaan ku faraxsanahay walaale inay isu soo sharaxdo. Waxaan ku faraxsanahay kulligiin oo ka soo qayb galay. Allahna idin sharfo.
Waxaan rabaa inaan iyagana u mahadceliyo oo soo dhaweeyey sidoo kale guddoomiyaha xisbiga FEB Ibrahim Dheere iyo asxaabta iyo taageerada xisbiga. Sidoo kale musharaxiin badan baa meesha fadhiya oo qayb gildi taba madax bannaan tahay, qayb xisbiga FEB ka tirsan tahay, wiilal iyo gabdhaba leh. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa hadde qof qof baa rag dadka ugu muuqda, laakiin rag badan ilaa shan iyo lix qof baa musharaxiina meesha fadhiya. Waxaan rajaynaynaa waxay rabaan Ilaahay inuu ku guuleeyo subxana wa tacaala. Dhowr hadaloo yaryar baan rabaa inaan ka daba tago. Mid waa afkaarta asxaabta iyo kala duwanaanshaha waxbay tartaa, wax ma dhinto. Dowladdu hadda ayadaa furfurtay in dalka la helo kala duwanaansho afkaar, in la helo dad asxaaba, in la helo dad gildiya. Ajendayaasha dowladdu ay ka shaqeynaysa ay ka mid tahay. Dowladdu waa uga mahad celinaynaa doorkeeda inay furfurto oo la helo wax badanoo horey aan u dhici jirin baa rajaynaya inay dhacaan mustaqbalkan, inay kasii fiicnaato maalinba maalinta ka dambeyso. Marka doorkanagu waxa weeyaan waa inaanu soo dhaweyno.
Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa dhalinyarada sharaxan iyo xisbiguba inay guulaystaan si loo helo mataqaanaa waxun bulshada balance garay. Mucaaradnimadu balance bay keentaa, fawdo ma keenta. Adduunka inta badan wixii fawda iyadu waa Afrikada meelo badan baa fawda ka dhacdaa inta shaarar iyo wax kale loo gashto, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa caqliyad saliimaho keenta wax kala duwanaansho waxtar leh, oo ninka aaminsan hadda in mashruucan meel heblu ku habboon yahay iyo meel heblu ku habboon yahay waa afkaar labadaba wax qabad leh, laakiin yaan meel heblo la siinin afkaar xisbi ma noqonayso iyo afkaar waxtar leh. Marka inahaasaan anigu inaan maaragtay ku daro dadka laftooda inay u arkaan inaysan dhib weyn jirin, dadka inay xisbigu qofka haddaad ku qanacda inaad taageeri kartid wax dembiya ma aha, inaad dhihi kartid afkaartaada inaad gedi kartid wax xun maaha. Sidoo kale waxaan iyaduna wax xun ahayn qofku inuu hankiisa muujiyo oo tartami karo. Haddii xisbiga BBA dowladda aad ka weydo boos, inaad ama xisbi kale ku biiri kartid oo shariici kartid, ama aad maxaa la yihahdaa si madax bannaan kaarkaaga u qaadan kartid, sida dhalinyarada qayb ka mid a hadda meesha fadhiyaba. Taasna dadkii loola noqdo codka oo adugu haddaad dadku ku qancaan mabaadi'daada iyo waxqabadkaaga, dadku ay kusoo taageeraan. Haddaad maanta cabsi qabtid oo is leedahay ama codaad ka heli weydaa ama si kale wax u dhacaan, berri bay kaaga fiicnaanaysa, saa dambey kaaga fiicnaanaysa in lagu arka hankaaga iyo maxaa la yihahdaa abaabulkaagana waa wax qofka iyo aragtidiisa ka bilowda wey. Taasna waa xoojinayna dhalinyaradu inay ku dadaalaan. Asxaabta laftooda waxaan rabnaa inay doorka dadka hal doorka ay siinayaan ay xoojiyaan. Iyada lafteeda waa in kala doorashada xisbigu, xisbi kale markuu waddanka ka jiro adigana xisbi aad wadatid, xisbigaagu waa inuu jiraa wax unique oo dadka kale aad kaga duwan tahay asxaabta kale. Qofkan waa inaad roolnimadiisa ku qaadan kartid, waxqabadnimadiisa waa inaad ku qaadan kartid. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel meeshaasaan waxaan ka rabaa musharaxay halkaa lagu buuxiyo ree hebel kale ama qof kale, dee waa isla tii un laga yaaba inaan annagu aan rabnay inaan si ka duwan u helno. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in maaragtay wixii laga qabtayna sheegi doono xisbigu iyo dhalinyarada kaloo tartamayaba, wixii dhimanoo qabyaana la dhammaystiri doono. Inahaas baan anigu shaksiyan ka dhiiban la aragti ahaan, waana idiin mahad celinaya mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, qof kasta meeqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaantiis. Waxaan si khaasa u salaamayaa Sheekh Ibraahim iyo xubnihiisa. Aniga sidii caadada ahayd oo aan ku tegay degmada Galaadi, markii ugu horeysay waxaan aadnay degmada Galaadi. Waxaan u tagnay inaan aadno kaar qaadasho. Awalna reer Galaadiya aniga ahaa sida caadiga ah. Kaararkii aan soo qaadanay, mudane guddoomiye, wixii maaragtay Galaadi markaan tagnay waxaan kusoo aragnay abaaro oo ka jiray oo aada u baahan. Abaarahaas wixii aan ka qayb qaadan karna waa kasoo qayb qaadanay, sida biyo dhaamin, shacabka intii aan awoodno maaragta oo gacantayadu gaarto. Waxaan kaloo aan la soo yeeshay degmada Galaadi shacabkeeda qeybaha kala duwan baa lasoo kulmay. Fariinna way igu kaasoo dhiibeen fariimo. Marka hadduu Ilaahay idmo, inta ugu muhiimsan baa ka sheegaya hadduu Alla idmo. Galaadi waxa waaye waxay lahayd intaan dowlad deegaankeena la aas-aasin ka hor, waxay lahayd Galaadi waxay ahayd gobol. Galaadi waxay lahayd garoon diyaaradeed. Intii ma aragtay dowlad deegaankeena la aas-aasay kadibna Galaadi dib bay u noqotay. Shacab maaragtay intaan ka filayay in ka badan ah oo si fiican oo heer sare noo soo dhaweeyay baa la kulanay. Waxaan kaloo kaaga wadaa, mudane guddoomiye, fariin kale iisoo dhiibeen oo xambaarsan casumaad oo ay dhaheen maaragtay ilaa guddoomiyuhu maaragtay wuxuu ka noqdaa mar walba dhexda, waxaan rabnaa inuu noo yimaado oo aan casuumno casumaad ballaaran haddaan nahay beesha Harti. Marka waa ku mahadsantihiin soo ajiibintaa soo ajiibteen xalfadan quruxda badan, waadna mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaasha meesha isugu yimid ah bahda dhaqanka, dhalinyarada, qurba joogta, gabdhaha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa runtii Marwo Ikraan Cabdisalaan Maxamed Maxamuud oo munaasabadan.
Iyadoo ku matalaysa xildhibaanada xisbiga FEB musharaxiinta uga ah gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Galaadi, inay inoo sameyso munaasabad kulan oo noocan ah oo isugu keenayso bahdii dhaqanka, qurbo joogtii, dhallinyaradii iyo madaxdii xisbiga. Muhiimadda ujeeddada waxaa weeye waa shaacin, inay shaaciyaan musharaxnimadooda oo bulshada ay u bandhigaan. Ololihii weli maynaan gaadhin iyo kulamadii waaweynaaye ololaha oo waxaa weeye lagaga hadlahayey qaabka loo tartamahayay iyo musharaxu ajendihiisa siyaasadeed inuu gudbisto. Laakiin waa munaasabad isbarida oo laisku barahayo qaybaha kala duwan ee bulshada matalahaya, musharaxiinta iyo waxaa weeye madaxdii xisbiga, oo bulshadii inay wada arkaan ay tahay. Waan u mahad celinaynaa dhaqanka soo ajiibay meesha noogu yimid, dhalinyarada iyo qurbo joogtaba. Xisbiga FEB waa xisbi siyaasadeed heer qarana, dalkoo dhan ka jira, ma aha deegaankeena keliya Soomaalida ma aha, waa xisbi dalkoo dhan ka jira. Waxaa weeye cidhif ilaa cidhif. Xafiisyadan waxaa weeye Mooyaalay ka furan yihiin, dhinaca kalena Maqalay ka furan yihiin. Macnihii ma jirto meel wadanka oo naga xaniban annaga ma jirto. Hataa meelaha ay dagaaladu ka socdaan way noo furan yihiin. Sababtaa waxaa weeye siyaasadanadaa furfuran oo dhexdhexaada oo aan bidixna ahayn midigna ahayn. Qunyar socod baan nahay, xisbi siyaasi oo qunyar socodaan nahay. Dad dhalinyaro oo aqoon-yahana yaa xisbiga hogaaminaya iyo odayaal rugcaddaa oo siyaasaddaba wax badan kasoo shaqaynayay. Runtii platformkan hadda dalka uu qaatayna waa mid hor leh oo dimuqraadiyad horseedahaya. Waxaa la yaqaanay isbeddel hadduu imanaya Africa sida asalka ahayd inuu isbeddel qori ku yimaado. Waxaan qaadanay siyaasad qunyar soconnimo oo la doonayo in dadka gudaha laga furfuro, siyaasadda laga furfuro. Meeshii aan qori banaanka ku qaadan lahayn aan korka ka iman lahayn, waxaa weeye in lagu dhexalgamo bulshada, bulshada lagu dhexalgamo, xukuumadda dhaliilaheeda loo sheego, xisbiyada la isu yimaado, doodaha lala hor fadhiisto meesha ugu sarreysa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha deegaamada ee dalka matalaya, in si cad loola hor fadhiisto doodaha aragtiyaha horumarineed. Mucaarad ma aha hadda waxa la dhaho markaan meediyaha ka hadlayno, xubnaha noo sharaxani waa tartamayaal weeye. Mucaaradku waxaa loo yaqaanaa cid wax duminaysa, wax ma duminayno. Macnihii aragti horumarineed weeye waxay musharaxiintanadu ay wadaan, xisbiguna uu wado. Marka waa tartamayaal weeye. Platform baan leenahay runtii xisbiyadoo dhan, dalkoo dhan iyo deegaamadoo dhanba. Annaga Soomaali ahaan lix xisbi baa deegaanka jirta. Lixdaa xisbi madal bay leeyihiin ay ku kulmaan, platformo golaha asxaabta deegaanka Soomaalida la yidhaahdo. Waa madal shaqaynaysa weeye oo waxaa weeye annagu aan guddoomiye ku-xigeen ka nahay, xisbiga BB uu ka yahay xogeeye ka yahay, xisbiga Soomaali Galbeedna uu guddoomiye ka yahay. Lixda xisbi sanadkiiba saddex xisbi baa hogaanka haysa oo xisbiyada hogaamisa deegaanka uu leeyahay. Marka waxaan doonaynaa haddii aan la yidhaahdo rajadii dhalinyarada iyo siyaasiyiintii seexan jirtay inaan kor usoo qaadno oo badiil la helo. Waxaa dhici jirtay markii siyaasad laga hadlahayo ninka dhalinyaradii xukuumadda markaa jirta hadduu la jaan qaadi waayo inuu iska fadhiisto inta ay meesha ka baxayso, 5 sano hadday tahay, 10 sano hadday xilka hayso, inuu iska baxo. Laakiin hadda maxaan abuuray? Jawi ninkii dhalinyarada ahaa ee xisbi la qabsan waaye uu xisbi kale kusoo galo, matalaad uu ku helo. Waxaana rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo doorashada hadda soo socotaa mid ka duwan kuwii hore inay noqoto dhaqan ahaan. At least markay ugu yar tahay 50, 60 xildhibaan oo tartamayaal ah oo xisbiyada siyaasadda ka yimid inay soo dhex fadhiistaan baarlamaanka soo socda. Taasina waxaa weeye dhismay u noqonaysaa deegaankeenna iyo taariikhdeenna iyo guud ahaan dalkaba. Waxaan aada idinku dhiirigelinaynaa haddii aad bulshada tihiin, berigii hore sidii loo cabsan jiray inaydan u cabsanin. Dhaqanku wuu ka carari jiray xisbiyada oo in lagu dhibaateeyuu ka cabsan jiray. Maanta ma jirto. Markaa midii dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka shaqeynaysa dowladda, agaasimayaal baa jira ka shaqeeya dowladda oo xafiisyadii dowladda joogo, haddana FEB oo shaqadoodina ayna saameyneynin inay FEB yihiin. Macnihii ma jirto siyaasad collaytana meesha inaan ka saaraan rabnaa. 80% wax fara badan baa hadda inoo qabsoomayo. Mar haddaan lagugu takooreyn oo shaqadaadii ayna saameynin inaad xisbi siyaasadeed kale ka tirsan tahay, oo markii shir xisbigan xaakimka uu gelahay aad dhihi anugu xisbigaa miya xisbigaasaan ahay, oo lagugu tixgelinayo, oo nidaam isoo golaho wixii dhaliilaa barnaamijyo lagu saxo loo samaystay lagu hagaahayo deegaankii iyo dalkiiba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dalkana inaan hormuud u noqono, Soomaalidana inaan hormuud u noqono. Waxaan dheer rahay xisbiyada siyaasadda ee deegaamada iyo dalka, waxaan dheer rahay barnaamijkan platformka aan dhisanay way wada leeyihiin, laakiin annagu maxaan dheer rahay? Waxaan samaysanay guddi la yihahdo guddiga xalinta khilaafaadka xisbiyada siyaasadda deegaanka Soomaalida. Hadday timaado cidu inay cabasho sheegato, Guddi dhaqankii iyo xisbiyadii siyaasadda oo isku jira iyo haydihii civil society-gii, xisbiyadii siyaasadda iyo dhaqankii oo isku jira guddi ah oo wixii mashaakilaad ahee xisbiyada soo dhexgala laftooda loo keenahayo oo golaa yaan samaysanay. Micnihii waxayna tusaysaa inaan bulsho dhaqannahay. Bulshada dhaqanka meeshii aan qabaa'il iyo magta in la kala qaato uun uga faa'iidaysanayn jiray berigii horento, hadda waxaan keennay in siyaasadda lafteeda iyo wixii khilaafaada dhaqankeennii inaan kusoo dhex darro, wixii mashaakilaada ee xisbiyada haysta laftooda dhaqanka loo keeno. Waxaan rajaynaynaa musharaxiin fara badan oo guuleysta oo golayaasha baarlamaanka fadhiya oo xisbigana inaad arki doontaan. Guushu inay hirgashana idinka idinku xidhan tahay, bulshada iyo dhaqankay ku xidhan tahay. Mar haddaan laidin xoogaynin oon qori laidinku muquuninaynin, kaarkii iyo codkii idinkaa haysta. Cidda gacanta ugu jiro, haddii xataa maamulo ay gacanta ugu jiraan, maamulada ay gacanta ugu jiraan idinkaa xukuma, si dhaqanana idinkaa u xukuma, si qabiilana idinkaa u xukuma. Ciddaad muuqdataan baana meel mari haddii aan la yihahdo. Waxaan doonaynaa haddii aan la yihahdo natiijo wanaagsan oo dimuqraadiyadeed inay soo baxdo. Cidda natiijada gacanteeda ku filinaysana waxgaradka bulshada, dhaqanka ku hagaysa, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada iskaashanaya inay noqdaan. Ood idinku waxaa weeye rabitaankiina inaad muujisaan. Waxaad arkaysaan waxaa hadda imanaya interest baa imanaya, bulshadiina waa loo yeedhahayaa, dhalinyaradiina waa loo yeedhahayaa, qaybihii bulshadana waa loo yeedhaya. Micnihii maxaan gaari doonaa meeqaam xildhibaannimadeennu ay macno yeelato. Ninku xildhibaankii bulshadu inuu ka cabsado wey, sida dalalka dariskii iyo meelaha dimuqraadiyaddu ay si fiican uga jirta ay u taagan tahay. Waa in xildhibaanka la baryo wey. Ninku inuu ku yimaado cod isagoo ku baryahaya oo abaabulkii ku baryahaya oo dhaqankii baryahaya, waa inuu yimaado oo soo fadhiisto geedka reerka wey hadda kadib, sida aan rabno inaan jidayno. Marka waad mahadsantihiin abaabulayaashii madashan oo hormuudka u ah oo ah musharaxiinta inooga sharaxan degmada Galaadina. Waan ugu mahad celinaynaa runtii intay isqabsadaan degme ahaan iyagoo ismuujinaya inay martiqaad noocaan ahoo ay ku kulminayaan madaxdii xisbiga, dhaqankii iyo qaybihii bulshada inay noogu yeedhaan, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyey xafladdan sharafta badan, hoteelkii magaalada u sarreeyey ku qabtay. Aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan musharaxadeena Ikraam Cabdisalaam Maxamuud. Sharaf weyn bay noo tahay inay musharax tahay, marna ay gabadh tahay. Runtii raggu waa badan yihiin oo meel walba ragga isku cidhiidhiya, laakiin gabdhaha jaaniska inta badan ma helaan. Marka si aanan ragga u taageeraynin baan adeer kuu taageerayna insha Allahu tacaala. Doorashadan aan maanta meesha u fadhino taariikh bay soo martay. Waktigay Tigreegu joogeen albaabkuwa waa xidhnaaba, foodaba lama gelin jirin, bal waxay ka tageen raad aada u xun. Waxaad arki nin kule, anu ganacsadanahay siyaasadda ma galo, anu sheekh baanahay siyaasadda ma galo, anu macallin jaamacadeed baanahay siyaasadda ma galo, anigu dhaqan baanahay, oo bulshaduba intan ay ahayde. Maxaa soo hadhay? Iyagaa saa u qaabeeyey. Afartii wiil iyagu wataan maqale maskaxda kaga soo bedeleen inay meesha hayaan, dadka kalena la yihahdo waryaa soco, adugu siyaasadda shaqo kuma lihi. Runtii marxalo aad u dhib badan bay ahayd marxaladaasi, ilaa maantana way nala socotaa. Markaan hadda dadka leenahay war wax doorta, qofku waxaan umaleyn 6dii sane tagtayba in nala salaamo, salaanta caadiga ah qadiyad bay ahayd. Halkaasa la marhayo ninkan gubanayo inuu ku gubin. Marka xaflooyinka la isugu yimaado qof walba horta waa inuu yidhahdo anu siyaasad shaqo kuma lihi. Waxay la xidhiidhaa maskaxdii ahayd waryaa isnadiifi, ismaadan sixine. Nin adeerkay beri waxaan arkay qaadi ahaayo ragga maxkamadaha ahaa baa seminaar loo soo xareeyey. Markuu seminaarkii dhammaaday buu igu yidhi waan joogaa, xaggee joogtaa baan ku meel baan ku xaraysnahay buu yidhi, oo waaban xukunnahayba. Maxaa lagugu xukumaan ku yidhi? Aragti xumo. Waa dembi jiraba, maba oginba, waa qodob maxkamadaha show markaa ka jiray. Aragti xumo ii sharax baan ku yidhi adeer. Waxaweyaan buri markii hoolka laga hadlayey, hadduu hadalkaagu una qancinin ninka meesha jooga, qodob waxaa lagugu qaadayaa la yidhahdaa aragti xumo. Marka intaasoo bilood baan xidhnaanaya. Waxaan ka wadaa marka runtii maraaxal adag baa lasoo maray. Haddana 6 sano ka hor markuu isbeddelku yimid, axsaabta la ogolaaday, iyadana waxaan la kulanay dhib kale oo ah sidii horun in lagu socdo. Waa kii aan marka doorashada qaadacnayba, maanaan gelin doorashadii hore. Laakiin maanta meesha aan fadhinay waa 6 sano ama 5 sano oo dadaal ah oo struggle ah. Midhaheedu maanta waxay noqotay war niman yahow, bal waddanka waa wada leenahaye, bal hala wada fadhiisto. Mar haddaan umalayn laga joogo 6 bilood, haduu bilo ka hor ahayd, buu Abiy Axmed noo yeedhay axsaabta siyaasadda Etoobiya oo dhan. Markaasuu wuxuu nagu yihi sanadkan sidii hore way ka fiican tahay, doorashada hala galo. Taqriibanna waad moodaa inuu wax ka hirgalay.
Oo dee waa kaan caawa u fadhino munaasabad ka mid a munaasabooyinkii doorashada. Haddaanu isognahay inayn wax natiijo a lahayn, maba anaan galeenba, sidaanu qaadici jiraan u qaadici lahayn. Dhaqamada nalagaga tegay 30kii sano waxaa ka mid ah dadku inayna qadiyadoonba ahayn, waa xil iyo xoolo doon. Labadaa ma taqaanaan? Ninka ku imaanay markaa leedahay, maxaa rabtaa? Waa xil iyo xoolo doon. Berigi hor markaan qaadacnay, dadku waa nala yaabeen, muxuun baan heli lahayn moogta haddaan iska geli lahayn. Waxaa lagu leeyahay meesha ma iska gashid uun, haye oo de meesha inaad soo gasho. Ujeedadu maan ku inaan soo gala meesha, waa inay ajenda la imaado. Haddii ajendahaygiiba banaankaba uu ku fashilan yahay oo la boobayo, dee waxay ka hor imaanaysaa behaviorydii ama dhaqankii aan rabay inaan bedelo, kuma geli kara. Marka saas hadda maanta waxaan dareemaynaa in aragtidii ahayd war doorasho wuxuun xor iyo xalaal ka yahay aan galla wax ka mid a inuu noo hirgalay. Hadda marka maanta waan geli karnaa. Waxay ka turjumaysaa marka hadafka iyagu maaha xil iyo xoolo. Xildhibaanadu hadday u arkaan meeshan in xil iyo xoolo loo soo doonto, intaan hadda waddan arkahayay waa wadamada adduunka baarlamaankooda ugu mushaar yar yahay. Idan wax loo soo orda meesha ma yaallo. Waa inaad tahay ujeedo doon, isbedel doon. Waa inaad tidhaahdo xildhibaankan waa inuu ka baxo noloshan yarta ah oo mushaarkan yar ee una waxbaba uu berri u baahan yahay dadkii isaga loogu talagalay inuu dabagalo. Ninka baarlamaanka maxaa loogu talagalay? Inuu dowladda dabagal ku sameeyo, soo ma? Oo haddaan dowladdiiba u baahanaysa inuu dabagalayaa, nimaad isagii wasiir iga dhig leedahay, isagii leedahay wasiir ku-xigeen iga dhig, guddoomiye gobol iga dhig, de isagaasaa ma tihid. Yani qof wax in laga saaro marka qofka xeerka haddaan loo soo gelin baarlamaanka, waxaan leenahay meeshan meel shaqa loo yimaado maya, meelaha lacagaha kale hala aado qofkii isagu nolol ka raba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho maanta waxaan u aragnaa inay munaasab tahay in aan doorashada ka qayb gallo oon tijaabino. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guuleysano haddii Ilaah yidhaaho. Marka aan u nimaadno ajandaha xisbiga ee doorashada, maalin dhaweyd ka doodaynay Addis Ababa, axsaabta laisugu kaaya keenay. Dee axsaabta wax badan bay aqriyaan, soo ma ogid? Baddaan rinjiyeyn, jannaan keeni, wax badan baa la aqriyaa. Marka xisbi walba wax badan buu sheegay inuu qaban doono, laakiin anu hal shay baan sheegaynaa. Xisbi haddaan nahay, mudnaanta waxaa le qofka bas. Qofkan haddii la xoreeyo, ummaddo dhan way xoreysan tahay. Waagu kolkuu baryo, ninka muwaadinka muxuu u baahan yahay? Inuu maskaxdiisa xor u yahay, qowlkiisa xor u yahay, ganacsigiisa xor u yahay, doorashadiisa xor u yahay. Isagu hadduu la dooranna xor waa inuu yahay, haddii la dooranna waa inuu xor yahay. Intaa markii la helo, bulshaduba intaan bay ka koobneed, soo maha? Xorriyad kaloo hadhay ma jirto. Sidaa darteed waxaanu qaadanay mashruuc la yidhaahdo Alinsaanu Awalan. Hadda waxaa qiimo leh materialkan, birta, dhismaha guriga, xafiis qurux badan, gaari qurux badan. Horta inta nin baa iska wata wasiir la yidhaahdo, anu maxaan ku leeyahay? Waxba. Marka xafiiska wasiirka iyo guriga wasiirka iyo gaadhiga wasiirka la isku daro, ay gaadho intaasoo boqol oo kun oo dollar, anigii maxaa isoo gaadhay horta muwaadinka ahaa? Labo, haddaad isaga fiiriso laftiisa, mushaari aada u yar baa ku hor qoran. Materialkan marka la qiimeynayo, hadda waxaad arkaysaa wadadan lightka Soomaaliya baashan taagan ku xidhan yahay lightku, haddaad jebiso waxaa laga yaabaa 100,000 oo bir iyo ka badan in lagugu soo dallaco, lagu yihahdo hagaaji. Qof haddaad gaari ku dhufato oo disho, 20,000 oo bir oo insurance ku bixinayo yaa qiimihiisu yahay. Idan qofkii qiimo ma leh, qofkii waa inaan qiimo u yeelaa. Halkaa xaba haddaan ku guuleysano, waxaa kaloo dhan taasay daba socotaa. Ajendaha anagu marka maxaa la yidhahdaa? Human being first, insaanka qiimo leh. Halkaa waxaa baxaya marka qoyskaa qiimo leh. 4.5 waa cadowga bulshada. Kuma faraxsan in la yidhahdo beesha reer hebel ka jawaab, waa inaad tiraahdo degmada Galaadi dhibkeeda ka jawaab. Xildhibaanadan waxaan leenahay qabiil ha ku campaign garaynina, qabiil laguma campaign garayn karo. Waa waxaan rabnaba inaan dumino. Qabiil hadduu macno leeyahay, seebuu Soomaaliya u galay? Oo tacaawa aad arkaysaan nin weyn oo PhD intuu soo fadhiisto, oday dhaqanaa gacanta soo qabanin oo waxna qorin waxna aqriyin. Maxaa yeelay ninkii PhD gaabaa soo dhacay, mustawihii odayga dhaqankaabuu ku soo dhacay, qabaa'ilkii geela qaybsanaya isdhacayay buu mustawahoodii noqday. Markaasaa laleeyahay hadduuna dhaqankaagii ku wadin waxba ma helaysid. Waa akhi, aniga maxaan 30 sano wuxuu baranayay haddaan hadda ree hebel iyo ree hebel u howlgalayo? Gobolkeenna dulmi baa ka dhacay, cadaalad buuna u baahan yahay. Qabiil cadaalad ma aha.
Waxa u yaraad ku ogaan karta inuuna qabiil xalahayn mataqaanaa? Horta yaa qabiil tira koobay? Nin tira koob hayaa ma jiraa? Hadda budgetku tira koob buu kusoo degaayo, ogow. 100kii kun ee qofba waxay leeyihiin masalan hal xildhibaan, waa tira koob. Laakiin innaga intaan fadhiisanaa waxaa la dhihi laandheere iyo laangaab. Haye, laangaab maxaan idhi? Five baa tahay, laandheerihina four baa tahay. Okay, wixii yimid habka haddii lagu qaybiyo ma cadaalad baa? Ilan waxaan beeluhu saas weye. Natiijadii waa in wax lagu qaybiyo. 100,000 oo qof baa meel heblaayo degan, 50,000 oo qof baa degan, xaqa dastuurkii u leeyihiinna waa kow, laba, saddex. Waxyaabaha hadda soo baxay waxaa ka mid ah bulshadeennu qabiilka waa la gelinayaa inayna ahaynba bulshada Soomaalidu. Tusaalaan idin siin, Hargeysa doorashaa ka dhacda. Dadka Soomaalida inagu haddaan nahay ugu liidis badan nahay, lu dulmiyo een rabno insha Allahu tacala inaan u halgano, gabooyaha ah, nin baa ka istaagay doorasho. Waxaan malay qofkii labaad buu ahaa codka Hargeysa laga helay, soo ma ahayn? Awe, muxuu qabiilku u shaqayn waayey marka? Waay u shaqayn waaye qabiilku? Qadiyad ma ahe, waa layna gelinayaa. Nin siyaasi ah baa show wuxuu isleeyahay si deg dega natiijo ugu helaysaa. Markuu isagu jagada waayo wuxuu dhihi mataqaanaa ree hebel jagadoodii waa loo diiday. Oo ma adaa ree hebel ma keligaaba? See loogu diiday? Haddaa adigu xun tahay oo lagu diiday, dee ree hebel ma aha. Qodobkaa waxaan ugu dheeraanaya, xisbiganaga waxna wuu rabaa, waxna wuu diidayaa. Waxa uu rabo waa insaanka, waxa uu diidaya waxaa kow ka ah 4.5-ka. Nin xildhibaana oo feeb ah ha ku campaign garaynin qabiil. Waxaad dhahdaa qabiilku waa kaan la dagaalamayo. Xataa hadday hal qabiil degmadiina wada degan yihiin, waa in la raadsato dad kale aday kuu fiican tahay. Hadda degma waxaad arkay hal qoys baa degan. Shaaha ilan xaafad baka laga soo toosay, waxaan arkay meelaha barkood shaahi saaka la kariyo galabta lala caraabahayo. Maxaa yeelay afar qof baa meeshan wada degan, qoys kale inuu soo dhex galana ma ogola. Dad kale inaad keento adaa u baahan. Qodobkayga igu dambeeya waxa weeyaan, fadhigani waa fadhi qado, campaign ma aha. Murashaxadda iyo murashaxiinta kaleba aan lagu marti qaaday, annagana lagu marti qaaday. Codsi baan rabaa marka inaan idiin soo gudbiyo dadka deegaankaas ee halkan fadhiya. Murashaxiintu waa qof isqaamay. Qof isqaamay muxuu hayaa? Waxaaba laga yaabaaba inuu qadadiisi maanta ayna sugnayn. Qof isxil qaamay marka damiirkiisii baa kiciyey oo ah inuu meeshan wax ka bedelo. Idinkaa la rabaa marka inaad taageertaan, dhaqaale ahaan u taageertaan. Jaaliyadaha dibadda jooga ee deegaanka ka soo jeeda waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan xildhibaanada degmada ka taagan, xildhibaanada gaar ahaan aan maanta u fadhina hawsheeda ee Ikraam. Oo sharkaba lacag baa loo soo diraa, ree hebel baan ishaynaayo, qori keen iyo xabad balaayo, lacag baa loo soo shubaa. U soo shub qof biyo usoo gelinaya, qof caafimaad u furaya, qof maxay ahayday khayraad u qabanaya, lacag ha loo soo diray jaaliyadaha. Waan ka codsanayaa anoo magaca xisbiga ku hadlaya. Sida oo kale raggan fadhiya iyo dadka deegaanka deganba waxaan ka codsanayaa in la garab istaago xildhibaanada oo lasoo saaro. Intaana waa iga codsi. Ta u dambaysa, annagu haddaan xisbiga nahay, codsigaad naga codsateen inaan nimaadno halkaa waan aqbalnay insha Allahu tacaala. Waxayna duruufi naga reebin. Dadkeenu waxay moodaan, moogtahay, hal xisbi oo waxay arkeen taariikhdooda dowladda haysta oo awooddii dowladda isticmaalaya oo gawaari wata oo dhaqaalo wata. Weligood mayna arag xisbi ku socda qaaraan aniga iyo adigoo aan isku darnay oo dhihi niyo maanta shidaalkii ma haysanaa, war niyo maanta gaari ma haysanaa. Dadkeenu marka waxay moodayaan axsaabta hadda samaysantay inay kii ay arki jireen wax walba wata inuu yahay. Ma aha. Waa xisbi ku salaysan aniga murashaxadda murashaxiinta intaan isu tagno oon gaari karaysano goormaan bixi, saasoo kale duruuf yacni. Marka waxay ku xidhan tahay booqasho laydinku yimaado sida aad deegaan ahaan u diyaar garowdaan, martidiina ugu yeedhataan, xoolihiina ugu bixisaan. Bulshadeenna waxyaabahan ku aragnay ama haysataba waxaa kamid a weligood doorasho mayna arag xor iyo xalaala. Marka wuxuu moodayaa fan inuu jiro dadka loo dhiibo. Xildhibaanadaas shilin cidima siinayso. Haddaan runta idiin sheego, shilin aan inta aan ogahay u imaanaysa oo la siinayaa ma jiraan. Sidaa darteed waa inaad idinku ku talagashaan neefka ariga lasoo gado, ninkii lo haysta sac uu noo soo gado, ninka geela haysta uu neef noo soo gado, ninka ganacsadihii uu waxna siiyo. Ceeb ma aha. Axsaabtu way dadka wax weydiistaan. Waxay kutusaysaa inuu xisbi aad kaa samaysma uu yahay. Ninkii la dhihi jiray, ninka Afrikaanka ee maamulay maxay Maraykanka, Obama, public intuu usoo fadhiistay buu wuxuu yihi carruurta iskuulka aadaysa Nus saacaha la idin siiya, waalidkiin idin siiya, halkaa doolar isiiya. Waa waddan intaasoo boqol oo sano hadda ogow dhisan oo dhaqaalo haysta, laakiin doorashadiisa lacag dowladeed kuma gelayo. Fiiri, innaga xisbiga hadba xisbiyada xilalka haya waxay ku gelayaan shaqada dowladda in badan oo kamid ah, laakiin annaga waxaan ku gelaynaa wiilka nusaacaha iskuulka aadahaya in la yihahdo "Warniyow, shilinka hooye kusoo siisay nasii." Dadkeena waxay ku dhihi mogtahay muxuu yahay xisbigan tuugsanaya? Waa sharaf xisbigu inuu tuugsado, waxay tusaysaa bulshadu inay leedahay oon meel kale laga wadanin. Haddii kale waa la wataadii Soomaaliya, ma garanaysaan, safaarad hiblaayo ay wadata iyo dowlad hiblaayo ay wadataa. Taasi meeshan kama jirto, mauna la samayn karaba. Bulshooy, aan isku tashanno, xildhibaanada ha la garab istaago. Xildhibaanad Ikraamna ballankeena waxaa weeye insha Allah inay soo baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.